Maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxaan naftayda iyo naftiinnaba xasuusinayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof waliba kitaabu gaara buu leeyahay aan cidina la qaybsan uu godka la gelaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubteenna ha ka yeelo kuwii jannada laynoogu abaalmariyo. Waxaan u mahad celinayaa inta soo qabanqaabisay munaasabaddan iyo inta ka soo qayb gashayba. Waxaa sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan sida rasmiga ah aynu daahfurayno kastamkayna guuxaa. Kastamku runtii waa wuu inoo dhan yahay. Waxaan doonaya inaan idinla qaybsado in kastamku wax allaaliyi wixii u baahnaa ay u dhan yihiin. Wuxuu leeyahay shaqaalo tababaran, wuxuu leeyahay mucidaadkii u baahnaa, kombyuutarkii, brinterkii, wuxuu leeyahay miisaankii. Inuu shaqeeyuu diyaar u yahay laga bilaabo maanta. Kastamku deegaanka iyo dalkaba wuu anfici doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Si loo intifaacsado laakiin waxaa loo baahan yahay in la garab galo ayaa loo baahan yahay oo la taageero oo wax lala qabto. Sidii halkan hore looga sheegay, kastamka qiimihiisu waxa weeye waa inta dakhliya ee soo gasha. Si dakhli deegaanka iyo dalkuba ay u intifaacsadaan looga helo, waxaa loo baahan yahay in lala dagaalamo kontrabaanka oo lala shaqeeyo shaqaalaha kastamka ayaa loo baahan yahay. Insha Allahna waynu ku guulaysan doonaa. Waxaan jecelahay haddaan intaa kaga baxo xagga kastamka in haddii aanu dadka reer Somaliland muruqeenna iyo maskaxdeenna maallo baan runtii aan aad u jecelahay. Anoo taa ka duulaya, waxaan si gaara u xusayaa ururka Sahan iyo Sahan Barwaaqo iyo ururada kale ee iska xil saara sidii dadka ay ugu abaabuli lahaayeen oo ugu abaabuli lahaayeen horumarka deegaanka iyo dalka. Walaalayaal, waxaynu dadka kale kaga hadhnay waa tacab xumo iyo iskaashi xumo. Duruufta maanta aynu ku jirro xag dhaqaale hadday noqoto iyo xag bulshaba, wuxuumaynu kaga bixi karraa oo keliya markaynu inaku isku tashanno oo muruqeenna iyo maskaxdeenna maallo. Waxaan rajaynayaa kastamkanu inuu noqdo kastamyada ugu waaweyn insha Allah biidni illaahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.